Asalaamu calaykum waraxmatullah arday, isku soo noqda wanaagsan. Waxaa markaan geli doon waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaana arrays ayaan soo qaadanay cashirka horreeyey. Marka waxaan geli doonaa waxa loo yaqaano objects. Halkan ayaan bustaha dhigan doonaa. Waa maxay objects marka? Maxayse array iga duwan tahay? Maxayse variable iga duwan tahay? Dib haddaan isku xasuusino. Nolosha caadiga aan ku dabaqayaa. For example, waxaan rabaa adinkaan weydiinayaa. For example, waxaan rabaa inaan kaydiyo hal arday magaciisa. Iskuulkayga waxaa dhigta arday la yiraahdo Maxamed aa dhigta. Waxaa rabtaa inaad ardaygan iskuulkaa sabab iskuulaa furata kasoo qaadba. Arday rabta inaad diiwaan geliso. Waxaa rabtaa inaad kaydiso keliya ardaygan magaciisa keliya rabta inaad kaydiso. Buugaas soo qabsta, waxaa dhahdaa ardayga magaciisa Maxamed hebelka hebelka Maxamed Faarax aa dhahdaa, for example Maxamed Xirsi aa dhahdaa. Waxaad u baahatay kaas waa maxaa isticmaalaynaa? Maxaa hal qof aa raba inaan kaydiyo hal value, maxaa kaafi kara? Variable ay kaafi kara, sax? Variable soo qabsan ku kaydsanaa. Waxaan u baahday inaan kaydiyo Faarax Cali Geedi, mana arday kala duwan, Maxamed Faarax Caliga, arda 10 magacyadooda bis raba inaan kaydiyo, magacooda keliya raba inaan kaydiyo. Maxaa kaafi kara? Array. Array maxaa? Waa collection, waa data badan waa taas ay kaafinaysa. Ka waran haddaa u baahdo inaan kaydiyo, for example, ardayga magaciisa, example inaan dhaho magaca ardayda Maxamed, 20 arday soo qaadba. Maxaan leeyahay? Agekiisu waa 10, namekiisu waa Maxamed, fasalkiisu waa hebel. Waa data key iyo value. Maxaa macnaha data key? Maxaa la dhahaa key? Maxaa noqon name qiimihiisa. Data key iyo value haddaa rabto inaad kaydisid, waxaad u baahan tahay hadda hadaa ku tuso meeshaan oo kale, waxaa geysaa oo kale, waxaad tirahdaa JS objects. I hope sawir fiican inaan ka heli doono. Image oo kale tag. Key iyo value inaan ku tuso. Key iyo value ayaa rabaa inaan macno fiican kaa tuso. I hope sawir fiican. I hope key iyo value inaan heli doono. Wab waa tanaa. Fiiri marka. Meeshan maxaa ujeedaa? Arday rabaa inaan kaydiyo. Waxaa leeyahay first name John, last name Doe, agekiisa 50. Kan waxaa la yiraahdaa first name, waxaa loo yaqaanaa key. Kana maxaa loo yaqaanaa value. Data haddaa noocaa rabto inaad kaydisid. Haddaba array ma qaban karto shaqadaas. Array waxay qaban kartaa inay kaydiso John Doe a 50, in hamas u kaydiso ay awooddaa. Laakiin ma awoodo data key iyo value ma awoodo. Marka halkaas waa meesha ay ka imaanayso waxa loo yaqaano object. Marka object waxaan arki doonaa basicskiisa, si loo abuuro, si wax looga bedelo, si array usoo baran oo kale, si loo abuuro, si wax looga bedelo kale, properties uu leeyahay oo kale, waxaa la yirahdaa loopska uu leeyahay oo kale, constructorka. Kuwan waxaan ku arki doonaa by code. Haddaan kuu sharaxo haddaan ma fahmi kartid. Marka by doing ayaan ku bari doonaa. Ama waxay soo kicisaa goorkii soo kici yaa minimize garay. Nice. Waa kana. Waxaa noo sameysaa marka naga soo xir koodhkii hore. Intaa nooga habaysa waxa loo yaqaano objects. A new file. Waxaad tirahdaa objects.js. Maxaan ka bilaabi doonaa? Basics, basic creating objects. Niman yahow, yaa ii sheegi kara markaan raba array inaan abuuro meeqaa u abuuri karaa? Waa soo qaadan maqal kale ku soo qaadanay. Array haddaan rabo inaan abuuro, laba maqal loo abuuro, laba shay loo abuuraa. Literal waxaa loo yaqaano object, waxaa la yidhaha constructor. Si lamida objectsna sidaas camal laba qaab loo abuuraa. Labada qaab maxay tahay marka? Example waxaa le intaa imaana, waxaan leeyahay, for example, waxaa leeyahay let. Waxaan rabaa inaan arday raba inaan abuuro. Waxaan leeyahay person. Kan horta waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaanaa magaciisa ku tuso, magaciisa loo yaqaanaa object Object literal aan dhahaa, literal hubs in loo qoro literal magacaan loo yaqaanaa. Qaabkee loo qoraa marka? Sabab waxaa la qof hal qof sar hal shakhsi bis ara xogtiisa inaad diiwaan geliyo. Equal aa leedahay array. Haddaan rabo inaad sameeyo, maxaa sameynayay? Calaamadan furaya, sax? Object hadda waxaa furaysaa curly brackets, calaamadaas la yidhahdaa saana u fure. Maxaa u baahanta object inaad kahaysa marka? Key iyo value kaga baahnaa doonaa. Key muxuu noqon doonaa? Ardayga namekiisa. Name aa leeyahay, name, magaca ardayga. Waxaa yaal laba dhibcood. Xog harta inaad siisid magaca name arta xog inaad ku jirtid. Maxaa leedahay? Haddaan rabo inaan keensado magac, sabab waxaan rabaa Mustaf Hersi arra inaan keediyo. Oh yeah. Mustaf Hersi arra inaan keediyo. Saa ma dhihi karaa? Ma la iga yeeli doono. Haddaaba xog stringkii oo xarfaa keedinayo, waa inaan geliyaa quotation ama dhab ama si kale markaas dheh, waa inaan geliyaa. Masle fahne? Enter dheh. Maxaan kaloo keedi karaa? Da'dayda waxaan dhihi karaa age. Age waxaan dhihi karaa, saa ma dhihi karaa? 26 ma dhihi karaa? Maya, number ma qaata string, mana laga yeelayo. Maxaan leeyahay marka? 26 aan leeyahay. Waa kan errorka uu sheekan, errorka uu sheegay muxuu leeyahay? Expected comma. Calaamadaas commada ayaa lagaa filayay. Waa xaggee? Asaga meesha ka horeysa waa inaad tiraahdaa comma. Mas fahmaynaa? Iska fiiriya. Isna comma dheh haddii laga dambeeyo. Haddii aan laga dambeeyna comma dhihi doontid. Maxaa kaloo keedi karaa? Labadaaba ka dhigba. Haddaba qaabkaani waa basica loo abuuro object literal. Maxaa arki doonaa? Waxaa loo yaqaano using constructor. Markuu isticmaala constructor, waxaa leenahay const matraa kale car baarara xogta inaa keedi equal calaamada objectiga ii fur. Object la furmaa markaan waxaa loo yaqaanaa new. Aa fiiri, new aa leedahay si arrayda new dhehina aa dhehaysaa. Maxaa furanaysaa meeshii array ka dhehaysa? Array aa dhehaysay, saan aa dhehaysa, mataqaanaa? Asaan aa dhehaysay arrayda waa tama dhehaysid. Waxaa leedahay object aa leedahay, object kabaa calaamadii furo. War nimanyow, haddaad rabtid inaad abuurto object, laba qaab loo abuuraa. Qaab waxaa loo yaqaanaa constructor, qaab waxaa loo yaqaanaa literal. Laba qaab loo abuuraa. Inta masla haynaa. Good. Next waxa igu xig waxaa loo yaqaano accessing. Waxaan rabaa inaan soo helo qiimahan, inaan access gareeyo, inaan soo daawacaa rabaa namekaas. See loo access gareeyaa? Intii baa marka document iska saar. Intii waxaan leeyahay accessing objects, comment saar. Waxaan rabaa inaan daabaco waxaa loo yaqaanaa person. See usoo daabici karaa? Nimayo, haddaa rabto inaad shay access gareyso object, laba qaab ayaa loo access gareeyaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa dot notation. Meel ku qortayaa dot notation, dot notation. Dot notation waa maxaa marka? Waxaan leeyahay waxaad ii daabacdaa console.log ama clg dheh. Waxaad ii daabacdaa, waxaa ii soo qabataa horta person ii soo qabo, person ii soo qabo, person. Hadda person aan daabac, maxaa kulli sila daabici doonaa maahan? Haddaan dhaho node ./objects, enter haddaan dhaho, maxaa la soo daabacay? Guud ahaan kulligiisa la soo daabacay. Maxaa la dhahay? Name h hamara intaan meesha intaan la soo daabacay. Laakiin waxa u baahanahay keliya name. Maxaan leeyahay? Dot, calaamadaas dot aa isticmaale. Maxaa la soo qabanaa? Maxaa ku dhex jira? Age iyo name. Kee u baahan tahay lileeyahay? Maxaan leeyahay? Name u baahanahay. Hadda waxaa la daabici doonaa, fiirso, waxaa la daabacay Mustafa Xirsi. Haddaba qaabka waxaa loo yaqaanaa dot notation. Maxaan kaloo ku access garay karaa? Waxaad ku access waxaa loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa dot notation, bracket notation. Maxaa la dhahaa? Bracket notation. What? Bracket notation. Hadda waa qaabkee? Inta imaam waxaa leedahay waxay daabacdaa person tag. Person waa kana kor nu yeelayaa. Hadda comment saartid, cid kuusa qaban doonta male. Comment saartid manaa comment daa saartid kolka ma la soo akhri doono. Compilerka, interpreterka ma soo akhri doono. Marka waxaa leeyahay person, ma maqlaysaa? Person aan leeyahay. Bracket maxaa waaye? Calaamadaas furanaysaa. Waxa u baahanaha leedahay waxa loo yaqaano Propertyga sheegay, fiiri. Kan maxaa loo yaqaanaa? Property loo yaqaanaa. Property mujda calaamadahan name, age. Halkan waxaan ka sheegi doontaa property. Maxaa u baahanahay? Name. Maxaa lagu haystaa? Macnaha inaad sheegtid oo badanaa muddo kale lama isticmaalo. Marka sababta u hilmaamooyo waaye way oo loo haystaa person. Waxa iga soo qabataa name. Sug marka inta imaw. I hope inuu qaabkan diidaa. Waxaan leeyahay const. Saan waxaan rabaa inaan la soo baxo age, aan rabaa inaan la soo baxo. Inta imaana waxaan leeyahay const. Waxaad tirahdaa age-kayga, what, age-kayga waxa waaye const. No, saan uma baahna. Const dha marta. Const waxa u baahan leedahay. Waxaad tiraahdaa property-ga waxaan u baahanahay loo yaqaano age. Marka property-gan soo qaad, intaan bash ku sii. Hadda uu yeelo mujeedaa maxaa waaye? Hadda saan hadaa dhaho kan mujeed, saan soo qaada kan inta aan dhigo, maxaa la dhihi doonaa? Inta dheh, maxaa la soo daabacay? 26. Macnaha inaad stringa caadi oo saan u baasto saan ka fiican inaad soo kaydsado, kabacdi kan soo qabso, maadaama kan uu qiimahan hayo inaad saan dhahday isla meeshii waa. Maxaa la daabaci doonaa? 26. Qaabka waxaa loo yaqaanaa bracket notation. Bracket notation, bracket waxaa loo isticmaalaa meel qortaya. Bracket notation waxaa loo isticmaalaa marka aad isticmaal xog dynamic-ga, xog tiro badan marka isticmaal dynamic isticmaalaysa badan ay faa'iido leedahay. War maga haysin accessingka? Maga haysin accessingka? Maga haysin. Next maxaan galaa? Modifying. Sidee wax ga bedeli karaa? Modifying objects. Keyboard data isticmaalaya. Okay, modifying objects, sidee wax ga bedeli karaa? Waxaan rabaa name iyo waxaan rabaa inaan ku bedelo musax sameeya Faarax rabaa inaan ku bedelo. Maxaan leeyahay? Inta imaw saan maxaa tiraa? Const hab Faarax uu kaydi. Waxaa tiraa const. Waxaan rabaa inaan kaydiyo wax loo yaqaano. Waxaan leeyahay, I hope, waxaan leeyahay new name. May waa kasoo gareha waxbaa kaydinba iyo kasoo garay console log dhe. Waxaa leeyahay waxaad ii daabacdaa. Maya, daabitaan maro laga fiican yahay. Halkaan tag, waxaa ii soo qabataa person. Person waxaa leeyahay person dot namekiisa. Ujeedaa person waa object soo maaha? Yaa ku dhex jira namekan? Waxaad ku bedeshaa equal, waxaad ku bedeshaa Faarax. Stringa geli, iska yar hilmaamin. Waxaad ku bedeshaa Faarax. Haddaba haddaan soo daabaco waxa loo yaqaano person, haddaan soo daabaco person dot name, haddaan soo daabaco, maxaa la daabici doonaa? Personkaas ko name haddaan daabaco, maxaa la isoo console garan doonaa? Intaa ku hayaa intra dhah. Maxaa la daabacay? Faarax. Aawe kan koorkan waa laga dambeeyey oo intaa wax looga bedelay. Waa modifying, inaad wax ka bedeshid. War mala haysiin qaabkii wax ga bedeli karaa? Hadda waxaan ku daray, maxaan ka bedelo sooma qabka hore ayaan ka bedelay. Waxaa waaye marka sidee wax ugu dari karaa? Waxaan rabaa example oo kale, ardaygan kale, ninkan oo kale shaqadiisa intaan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho jobkiisu waa developer. Saanaan dhahaa rabaa dynamic ugu daraa. Marka waxaan leeyahay sida kan aad waxaan leeyahay dot, waxaan leeyahay job waa software developer. Hadda haddaan daabaco, waxaa la yidhaahdaa person, haddaa daabaco person mise haddaa daabaco, muxuu yahay doonaa? Fiirso, wuxuu yahay mujeedaa name, age, job. Haddaba qaabkan waxa waaye add new property. Na waxaan rabaa property cusub aan kusoo daro. Property maxaa la dhahnaa? Property kuwaan loo yaqaanaa. Haddaan rabo kuwa cusub aan kusoo daro, adeerayaal, qaabkaana lagu soo daraa. Macnaha kan ma jiro waaye. Macnaha kan haddii uu ka jiri lahaa meeshan, haddii uu ka jiri lahaa, maxaa lagu samayn lahaa? Qiimihiisa kan lagu bedeli lahaa. Laakiin meesha job kama jiro. Maxaa loo aqoonsanaa? Mid cusub in lagu daro. Adeerayaal, waxaa loo yaqaanaa Sidee wax looga bedelaa? Next maxaan baran doonaa? Modifying, qaabka wax looga bedelo waa la aragta. Waxa loo yaqaan waxaan baran doonaa iterating, inaan ku dul wareego, inaan koodhkan ku dul wareego. Ku dul maxaa la yidhahdaa? Loop. Array sida loop u lahayd, objectigana qaab waxaa jirta loop. Sab arday waxaa rabtaa, meeshan waxaa ka buuxda 20,000 oo arday, waxaa rabtaa magacooda keliya. Se yeele waa inaad loop dul marta, rag hamna isdabaca tidhahdo. Sidee loo sameeya marka? Markii adoo aad joogtid, maxaa la yidhahdaa, aad joogtid, waxaa la dhahaa object. Sidee waaye? Sidee loo sameeyaa? Kuwaan iyo badi bama waxaad tiraahdaa ku cusub saabsanaa. Naga basaar comment, naga basaar comment. Halkaana keen bugaag aan rabaa inaan diiwaan geliso. Waxaa leedahay const, waxaa leedahay const, waxaa leedahay books equal. Maxaan diiwaan gelinaa? Buugga titlekiisa. Waxaan leedahay titlekiisa waxaa waaye, titlekiisa waxaa ii dhahdaa JavaScript, JavaScript, comma, comma hilmaamin, comma. Maxaa waye authorka, qofka qoray? Author, qofka qoray waxaa loo yaqaanaa Mustaf, Mustaf, comma dheh. Maxaa ku xiji karaa? Meeqa page ka kooban yahay? Maxaa baranaysaa? Objecta qiimaha macnaha uu leeyahay hadda fahmaysa. Object waxa loo isticmaala xog caada keedinooyaa. Page maxuu ka kooban yahay? 176 kooban yahay, 176. Waxaan rabaa keliya arda bugaagtan hal mar inta loop gareeyo, rag siiyo, inaan hal qiimo ku shubto. Inta imaa marka maxaan leeyahay? Waxaan soo barana markii la joogo maana soo baranaya, laakiin markii la joogo loopiska maskaxdana dib aa u celiyo. Markii la jooga meeshan loopiska la joogay, aawo control flowga qaybta? Markii la joogo loopiska, loopiska maxaa ku jiray? For in. Maxaa dhahna? For in iyo for ofba laba wax dibaa ka isticmaali doonaa. Hadda waxaa isticmaali doonaa waxa loo yaqaano for in. Maxaa loo isticmaali yidhi? In lagu loop gareeyo objectiska, object properties in lagu loop gareeyo. Hadda properties micnuhu ku yeelasa, property fahmaysaa? Property maxaa dhahnay? Waa kuu sheeg wax lagala jeedo. Property maxaa dhahnay? Kuwaana property la dhahaa. Marka maxaa la yidhi? For in waxaa loo isticmaala in lagu loop gareeyo object, in lagu loop gareeyo. Intana keen. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay for. Maxaa furi? Calaamadii furanaysaa. Waxaad rabtaa qiimayaasha inta ku jira inta ku shubato. Maxaa leeyahay horta? Faradii la garso. Waxaa leedahay let, waxaa u shubtaa key, key. Waxaan leeyahay in, for in mada in aa leedahay in books. Oo ma fahmaysaa? Calaamadii soo xir. Marka hadda haddaad daaba waxa loo yaqaano key, haddaad daawaco, maxaa la daawaca? Mataqaani? Yaa jawaabta gartay? Yaa ii sheegi kara? Control L dheh. Maxaa la daabacay? Title, author, page. War ma isla garannay maxaa la daabacay? Key waxaa la yidhahdaa kuwaan midda kuwaan key aa la yidhahdaa. Key soo ma jeedaa? Key aa la yidhaha. Marka kow, labo, saddex, hal mar ata lagu dul wareegtay. Hal daac ma jeeda? Hal mar lagu dul wareegtay keyada, laakiin hadda values qiimaha maan u dirsan. Halka waxa loo yaqaano for in. For aa dhahaysaa variableka aad macnaheedu maxaa waaye? Wax alla wax inta ku jira, key inta ku jira, inta ku shub waaye. Wax weyn lagaa dhigin. Soo koobiyey, inta ku shub waaye. Kabacdi daabac. Maxaa waaye? See loo koobiye? Waa lagu dul wareegsanaa, dhag dhag dhag, lagu dul wareegsanaa. Hadda waxaa iga haysaa for in, waa iga haysaa oo loo isticmaalo objectiska. Haddaba haddii aad rabto object inaad loop gareyso, waxaa u isticmaashaa in. Maskaxda kusoo dhacdo malaysin. Nice. Waxaa baradan waxa loo yaqaano object dot keys. Kanna waa loop jira, loop jira waayaa. Maskaxdiina fura. Waxaa rabaa keyada keliya inaad daawa si lamida keyada masar inaan daabada. Maxaan leeyahay? Saab waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa keys, keys equal. Maxaan leeyahay? Object, object waa loop ay kan waa function JavaScript jira waaye. Object dot keys aa leedahay. Waxaa soo qabataa waxa loo yaqaano books. Maxaa waaye? Bookskan tag.
Maadaama kan waa object, objectigan keyskiisa ii soo qabo. Manaha objectiga keyskiisa soo qabo. Aw objectiga marka waa objectigan. Objectigan tag, keyyadan oley ii soo qabo. Hadda haddaan daabac marka waxa loo yaqaano CLG dheh, haddaan daabac waxa loo yaqaano key, maxaa la daabici doonaa? Maxaa la daabacay? Title, author, page. Midkaa maha ogaada, haddii aa isticmaasho key aa isticmaasho, waxaa lagu soo celi doonaa data array. Array maxaa mujeedaa? Data array lagu soo celi. Waxaa lagu walba ogaada ardada meelaha qaar waxaa kamid ah xogaad dirsatay, waxaa lagu soo celaa mataqaanid, adiga waa ku wareeri. Shaygan aa isticmaashay waxa uu soo celaa inaad taqaano. Nice. Hadda waa isla garanay. What? Hadda waa isla garanay. Commentiga saar, commentiga saar. Waxaa jira wax loo yaqaano sidii aad keys ku heshay, sidee ku heli qiimaha bis ku heli qiimaha bis araan soo akhristo, sidee ku heli karaa? Waa waxaa tira sidoo kale const iyadii laa garay variable const, waxaa tiradaa values equal, waxaa tiradaa object dot ma key ka dhigaysa, waxaa leedahay values aa ka dhehe. Books isoo qaadaya marka bookska qiimayaasha isoo qabo. Saanta dhaxal leeyahay marka maxaa la soo qaban doonaa? Install garay, CLG dhexa daabacdaa, values iyo daabac. Maxaa la dhihi doonaa marka? JavaScript Mustaf 106, macnaha waa qiimayaashii. Wadhada reer masla garanay. Intaan ka badan waa xabeej mataqaanin. Macnaha haddaa u baahan tahay inaad heshid keyyadan, aa u baahanta inaad heshid, qaabkan ku hel. Haddaa u baahan tahay qiimaha values inaad heshid, kan isticmaal. War malehaysin adeer reyaal, malehaysin. Next, maxaa igu xiga? For example, waxaa rabaa inaan helo bookskan muxuu ka kooban yahay. Hadda afka waxaan kaaga sheegayaa inuu ka kooban yahay keys iyo value. See ku ogaa karnaa wuxuu ka kooban yahay bookskan? Inta imaw, waxaa tirahdaa const, waxaa tirahdaa entities, entries, entries aa lahaa, entries, entries equal maxaa leedahay mataqaana? Object dot entries aa leedahay. Bracket furo, books entries u kooban yahay sheeg. Ii daabac marka. Maxaan leeyahay? Entries ii daabac. Maxaa la dhihi doonaa? Fiirso, key iyo value. Muxuu kooban yahay? Hal mar la daabac ma jeedaa? Muxuu kooban yahay? Waqti dhan oo hal mar caadi lagu saalo key iyo value, macnaha keygii iyo value hal mar qabsaa lagu. Adeer macaan, adeer maga haysaa? Nice. Next, maxaa igu xiga marka? Next waxa igu xiga topic muhiima oo adeer haddaa fahanto object, haddaa fahanto mid ogaada loopskan iyo variableka iyo arrayda iyo object, weliba arrayda iyo objectiga haddaad fahantid iyo functionska, it means programming logic wuu ku fadhiyaa. Weliba object waa laf dhabar, waa yacni waa muhiim inaad fahanto. Marka madaxa kubadda waxaa loo yaqaanaa destructuring, waa topic advanced ah. Destructuring nima topican xoogaa waa laga qurux badan intan aan ku sheego. Destructuring waa topic advanced ah. Marka haddii waxaa soo socda cashirka oo qayb waxaa jiri doonta arrayska iyo object advanced aga hadli doono. Marka qaybta aga hadli doono inta haddaad ku sharaxo waxaa laga inaa ku waalato. Object destructuring waa muhiim. Had aniga maanta maalinta aan wax programminayo waxaa laga yaabaa daily inaan u isticmaalo object. Haddaan la falgalayo inaan daily u isticmaalo laga yaabaa. Marka waa topic muhiima. Marka hadda inta kugu sharaxo laga yaabaa inaa ku waalo, inaa xoogaa ku dawaqdid oo xoogaa fahmi weysid. Marka qaybta advanced kugu sharixi doonaa object destructuring, yacni maskaxa kaa geli doona insha Allah. Insha Allah basicgiisa object waa kana, arrayska iyo objectiska iyo waxaas ayagoo advanced waa noo imaan doonaa. Marka insha Allah waxaan ku dhiibi doonaa wax loo yaqaano assignment. War maslaheydin halkan waxaan kugu dhiibi doonaa wax loo yaqaano assignment. Assignment marka intaan ku qortay, inta waxaa tiraa marka assignment, assignment qoraya qaldamiya, assignment oh saan la qoro assignment waa hilmaamo assign war siisa qor ada qorana maahane. Assignment ayaa intaana ka rabaa keliya, wax kale kama rabo.
Dheereymaa bahasha. Waxaan kaa rabaa create object. Waxaad create garaysaa object lagu magacaabo person, kabacdina propertieskiisa waxaa u bixisaa name, age, city. Intaas ku kaydi, kabacdina ii console garay. Inta inaa kuu diyaarsan ujeedaa, waa kuu magacaabay objectigii. Maxaan kaaga baahanahay? Properties aan magacaabay, name iyo age iyo city. Inta inaa ku shubta kaa rabaa, kabacdina uu console garaysan yahaba. Nice. Inta waa isla haynaa. Accessing waxaan kaa rabaa, waxaa inta ku yaala car meegis qoladaas samaysay waa Toyota, shirkadda Toyota samaysay, modelkiisa waa Camry, yearka waa intaan. Waxaan kaa rabaa inaad ii daabacdo, waxaan kaa rabaa modelka carka, modelka bisar in daabacdid. Waxaa kaa rabaa soo console garay modelka carkan, gaariga modelkiisa ii soo console garay keliya. Sidoo kale waxaan kaa rabaa access ku xiga modifying, in wax ka bedeshid. Maxaa waaye? Students waxaan kaa rabaa meeshaan ay ka tahay grade A, mujeedaa, in igu bedesho grade A plus, igu bedel keliya, kabacdi ii daabac. Ada intaas kaa rabaa keliya. Access intaas noqon doonaa. Marka insha Allah intaas kaa doonaa objects. Bye bye.